Soo dhawaada khiyaarey, meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Barnaamijkeennan waxaan ku ifinaynaa ama ku dul istaagaynaaba guud ahaantiiba Somaliland khataraha ay wajahayso. Somaliland albaabkii ay garaacday ma soo xidhmay? Albaabkii ay garaacday xaggee u dambeeyey? Maanta hadduu albaabkii la waayo oo meesha ka bax, albaabkii ay garaacday nin walba uu garanaya meeshii ay aqoonsiga u raadsatay, haddii uu meesha ka baxo, Somaliland say noqon doontaa? Cabdiraxmaan Ciro ma noqon doonaa siyaasi furfuran oo siyaasaddiisa intuu bedelo dembigii uu galay iyo Somaliland waddadii xumaydee uu maarata u horseeday ka soo celiya oo maanta waddada saxda ku soo celiya, maadaama caalamku maanta uu isku awood sheeganaya, baawaro ay jiraan is eryanaya, xataa Geeska Afrika la isku eryanayo? Cabdiraxmaan Ciro ma laga yaabaa inuu soo celiyo Somalilantii waddada ka leexatay? Sidoo kale hadda maxaa ka taagan Somaliland waqti xaadirkan? Waqti xaadirkan Somaliland waxaa ka taagan hub uruursi ballaadhan baa ka taagan. Subeer Awal baa jabhad noqotay oo leh Hargeysa ayaanu qabsanaynaa, oo buurta Gacan Libaax fuushay oo dagaalamaysa oo meelo badan isku urursanaysa, oo saraakiil badan oo jenaraal iyo dablayaalba ah ama gaashaanlayaalba ah ayaa ciidan ka goosto jabhadaha ku biiray. Dhammaan reer Sheekh Isxaaq way kala shakiyeen Cabdiraxmaan Ciro oo yidhi qof kasta oo la xidho maaragtay xataa maxkamadaha go'aanka ma gaari karaan, go'aanka ugu dambaysa madaxtooyadaas kale. Waxaad ogeydeen gooshiisa 2 beri ka hor waa kii la keenay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Gabadhaa hal sana lagu xukumay, halkii sana waxaa la yidhi waad gadan kartaa. Lacagtii bay la baxday. Lacagtii markay la baxday ee gabadha la yidhaha la soo daayo, wiil Cabdiraxmaan Carre uu adeeru yahay ayaa afduubay. Intuu xabsigii kala baxay ayaa gabadhii la waayay, meela jaani cidhibtay. Gabiley baa lagu xidhaa la yidhi oo gabadhii loo wareejiyey. Lacagtii la diray ee dowladdu ay tiri akoonkeeda ku dhacday dib baa loogu soo celiyey reerkii oo laleeyahay lacagtii qaata. Gabadhi waxay lagama maarmaan noqotay inay xabsiga halka sanaa dhammaysato. Balor meeshaas cadaalad darrada taalla. Intaas waa reer Sheekh Isxaaq. Dhinaca kale waxaa jira reer Sheekh Isxaaq markii horta ilaa Somaliland markeeda horeba shan beelood bay ahayd. Waxay ahayd Ciise, Gadabuursi, Dhulbahante, Warsangeli iyo Isaaq bay ahayd. Maanta labadii hartideed meesha way ka baxeen. Warsangeli iyo Dhulbahante meesha way ka baxeen oo dowlad bay dhisteen Waqooyi Bari la dhaho. Talada Somaliland qayb kama ah. Saddex beelood baa isku soo hadhay iyo adu dad beelo kaloo yaryar way jiraan oo Soomaaliyeed, laakiin the powerka waxaan ka hadlaynaa saddexda qolo ee go'aanka ama dagaal dhex mari karo ee isku xukun isku qaban kara waa reer Sheekh Isxaaq, dhul iyo maaragtay Ciise iyo Gadabuursi. Gadabuursi iyo Ciise xogtooda waan ognahay inay qolo walba gobolkeeda u dagaalamaysa maanta, oo Ciise uu leeyahay dowlad gubadisteed la dhahan dhisaynaa, oo haddadan uu dagaal ka socdo, ciidamada Somaliland ayn dekeda Saylac tegi karin, meelo badan ayn tegi karin, maantana lagu dagaalamayo oo Soli, Xariirad iyo meelo badan lagu dagaalamayo kaleeto isla gobolka dhulka Ciisaha ah, oo halkaas uu dagaal ka socdo, oo ciidamada Somaliland ayna wiilka Ciisaha ee qoriga wata ayna hubka dhigis ku samayn karin ee Saylac jooga maanta, oo xaaladdu ay car iyo carta, oo maalin kasta dhacdooyin waaweyn halkaasi ee laga soo tabinayo oo iska horimaadyo ah. Gadabuursi waan ognahay Boorama wixii ka dhacay horay iyo haddadan wax ka taagan inay Boorama ay horta inkastoo qayb nimankan ayna midaysnayn Gadabuursigu, oo qaybna ay dowladda barnaamijkeeda la dhacsan yihiin, qaybna ay leeyihiin Awdal State waa in la dhiso, qaybna ay barnaamijyo kala wataan, oo waraan saddex jamhadood oo waaweyn halkaasi ay ku hardamayaan, reer Sheekh Isxaaqna ay dhex joogaan ayaguna oo nidaamka dowladda ayaguna ay dhex joogaan, ayadana waa budo gaar u tuman. Laakiin waxaan rabaa inaan ku horeyno Cabdiraxmaan Ciro. Reer Sheekh Isxaaq maanta way ka soo hadheen, keligii bay taaganta xaqiiqda dhabta. Sidaan ogsoonay, Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadka Carabta iyo qolada koofiyad yarta, labadaa qolo ayaa ninkan gacanta ku dhigay. Gacanta markay ku dhigeen, heer waxay gaadhsiiyeen xataa qofka Hargeysa lagu xidho ay go'aankiisa qayb ka qaataan ay gaadhsiiyeen. Iska daa inuu ka laabto ama inuu dhaho Somaliland waddada dan umaha. Cabdiraxmaan Ciro intaasoo jeer hadda waxaa u tegay oday dhaqameed baa u tegey.
Dhaqankii Somaliland ee dadkii guurtida ah ee go'aanada wax ku lahaa, talada dalka wax ku lahaa iyo siyaasiyiin ka horreeyey dhammaan inay u aqli celiyaan isku dayaan. Wuxuu taagan yahay Cabdiraxmaan Ciro, meel aana ka laaban karin ayaan joogaa. War xaggeed joogtaa? Ma jidkii saraa ayaad dhex taagan tahay oo haddaad gadaal jiraysa inaad Karkaar ka dhac maa taagan tahay? Ma dun baad ku xageed ku taagan tahay? Afkiisa waxaa laga hayaabaa la yidhi dhaqanka u tegay, meesha aan taagana kama laaban karo, waana la aqoonsaday, heshiisyo caalami aan gallay, hawsha way adag tahay, haddaan ka laabana caqabado badan baan kala kulmayna. Dad baa waxay leeyihiin madaxweynaha waa la mishimay, howlaha waa laga howlo, barnaamijyo waaweyn baa laga samaystay, uuna ka laaban karin, ma faraa laga hayaa? Bal adu garo. Madaxweynihii wuxuu le iyadoo hadda bariga dhexaad ogtiid inay dagaala halaaga ka socdaan oo la leeyahay waa laisku madhay oo madax iyo dhaqaale iyo wax walba, dad iyo duunyaba waa laisku madhay, ayuu hadda weli wuxuu taagan yahay Imaaraadkana xukuma. Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadka oo Soomaaliya o dhan laga saaray yaa wuxuu leeyahay hadda Berbere basay ku hadheen oo Somaliland asagaa ku difaacayay Imaaraadki. Wuxuu leeyahay Imaaraadku halkan bay joogayaan. War maxaa interest oo inoogu jira? Maxaad ku bedelatay aqoonsi barnaamijkan? Ma uu sheegayo, laakiin dunida dhan waxay sheegaysaa Somaliland inuu beec geeyey Cabdiraxmaan Ciro, inuu dhaqaalo ku qaatay Somaliland, inuu Somaliland inta ay ka kooban tahay ee hadda ayagu ay gacanta ku hayaan inay Berbere la beec geeyey oo la gaday, in maarata Saylac la gaday, in deegaano badan oo kale la gaday. Ugu yaraan shan dowladood oo caalamka oo Etoobiya qayb ka tahay ayuu dhulka yiri baa la yidhi dhulkaas waa beec, waad gadan kartaan, lacagna laguma gadan. Haddii reesha Somaliland la dhihi lahaa qof kasta dee dhulkii waa la gaday, waddankii waa la gaday dhannaa, dadka lacag baa la siiyey, war dhergo ama dabaqyar adhersa ama dunida kala gala haddii la waxbay ahaan lahayd. Waa aqoonsi been ah oo meel u gaadhi. Aqoonsiga Somaliland waxaa haya Jamhuuriyadda Federaalka haysta. Hadday dowladda Soomaaliya u fasaxdo, Somaliland waa la wada aqoonsan, laakiin hadday dowladda Soomaaliya diido, 100 dowladood hadday ku aqoonsadaan, xaqiiqda koobiya aqoonsiga kuma gooniyo hadday dowladda Soomaaliya diidanta. Dadka Somaliland way baahan yihiin dhulkoodina Cabdiraxmaan Cira ayaa gadanaya. Horta hawsha halkaasay taaganta. Jamhadaha dilaacayna markii Cabdiraxmaan Cira loo tegay ee layidhi war talada dalka waa lagula leeyahay ee uu diiday, ee wax xataa marka uu safrayo golihiisa wasiirada ma ogaalayo, go'aan buu keligiis ka soo gaariyo meeshuu safrayo, diyaaraddiibu hoosta ka bukin garaysan, maxaa la arki isagoo socda airport ku socda, madaxweyne intee oo ilaaladiis garab yaacayaan. Golaha wasiirada qayb baa waxay yidhi xataa meel uu aado war ma hayno, safarada qaar meel uu aado war ma hayno, madaxweyne airport ka baxay baa nala dhahaa. Keligii barnaamijyada uu galayo, heshiisyada uu galayo uma sheega shacabka Somaliland, uma sharaxo, dadku way yaabayn. Markii jabhaduhu waxay leeyihiin hadduu ninkan tala diiday dee waa in layska qabto, hadduu meel aanan kasoo noqon karin baa la gaadhsiiyey leeyahay, waxa uu u socdana aan la garanayn, waa in gacan biraha lagu qabto. Marka horta Cabdiraxmaan Cira naftiisa ayaa khatar ku jirta. Somaliland marka laga yimaado dhibaatada uu ku hayo iyo dadka muslimiinta jahawareerinta iyo meesha uu u horseeday markii laga yimaado, Cabdiraxmaan Ciro naftiisa ayaa khatar ku jirta oo u baahan in la badbaadiyo. Midaas waa midaas. Goosha Isaaq waxaa leenahay cadaalad hesho. Goosha Isaaq waa khalad inay hal sano xidhnaato. Gabadhaasi waxay tiri aqoonsigii uu Cabdiraxmaan Ciro keenay mid innagayna quseeya ma aha, dal muslimaana meeshaana aqoonsi nagama jiro. Xabsi baa leeyahay, hal sana lagu xukumay, dhowr iyo 20 beri xidhnayd. Maxkamadda loo keenay, maxkamadda waxay tiri gabadhan hal sana ku xukunay, laakiin way gadan kartaa halkaas sana xabsi, lacag bay la baxday, lacag bay shubtay. Gabadhii ha la soo daayay markii la yidhi, nin baaba af duubtay oo Gabiley ku xidhay. Kadibna dowladdii waraaq waxay soo qortay reerkii ow raalli ahaada. Ninka xidhay waa ninkee? Waa Cabdiraxmaan Ciro. Ninka afduubtay waa kee? Waa Cabdiraxmaan Ciro. Nin sargaalaha xabsiga tegey, gabadhi meesha soo deyn laga sugayey oo xabsiga kala baxay, meel kale ula aaday. Waa Cabdiraxmaan Ciro amarkaa bixiyey. Lacagtii reerka waa loo soo celiyey. Afkiibaa juuqda nagababay reer Somaliland taagan. Gebi ahaan bay kheyray. Barnaamijkan intaan kusoo gabagabeyna, barnaamijka shirkan meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.